Buu leeyahay cadowga khaarijigii. Qur-aankana Ilaahay baa ku tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, qul huwa min cindi anfusikum. Idan waxaa asalka aynu u baahanay waxa weeyaan saxaabadii jabtay waxyaabihii lagu cileeyey waxaa ka mid a minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida mid adduun doonaya, waxaa idinka mida mid aakhira doonaya. Yacni haddaa acmaalu tawxiid la wada iman lahaydeen, waa guulaysan lahaydeen. Dariskan ma jecli inaan sii balballaadhiyo, waayo isagoo cagsigiisa aba haddana jira daris kale oo ku saabsan furqada iyo sida loo xallilo ayaa jira. Laakiin waxa aan ku koobayaa wuxuu yahay iimaanku waa fure dadka isu keena, bashariyada walaaleeya, iyadoo waxa kaloo dhan ku kala gedisan, af, luqo, jinsi, cirqi, watan, waxba iyadoo ku kala gedisan, iyadoo intaa hore usii wadaagi jirtay hadduu iimaan ugu darsamana waa wax ka dhigi kara inay qof qura isku noqoto. Iyadoo aan intaa wadaagin ayuu ka dhigayaa baynu leenahay inay noqoto bulsho mid ah ama midnimadu ay ka dhex muuqato. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aan badan iyo nusuus badan oo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ah oo in badan lagu celceliyey amase la akhriyey ayaa masaladaasi tilmaamaya. Sida awgeed waxaan kusoo koobayaa uun, haddii aynu furahaasi rogno ummaddan waynu isu keeni karaynaa. Haddaynu ummadda tan rabbigeed ku xidhno subxaana wa tacaala, aakhira ay noqoto hadafka weyne ay u nooshahay, waxaa fududaanaya in laysu keeno. Haddii taa la waayo, waxaa adkaanaya masaalixdu inay iswaafaqdo. Markay masaalix qura noqoto inay iswaafaqdo way adag tahay. Waxaan ku soo koobaynaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa wada qabsada oo ha kala tegina baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Aan dib u xasuusnaana markaasi naskaasi qur-aanka ee Alle ka yimi subxaana wa tacaala. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Jaza allahu khayr aljaza shaykhana Sheekh Mustafa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar badan ha ka siiyo muxaadaradaas qiimaha badnayd. Waxaa kaloon ugu mahadnaqaynaa wakhtiga uu aada u soo koobay, khayr laha siiyee, oo wakhti badan uga dhinaa aan uga faa'iidaysan doonana insha Allah. Nadwo ballaadhan baa soo socota, 8da bilaaban lahayd, marka kuleel badanna waa jira. Wax su-aalaha anama soo gaadhin oo hadda waraaqihii qaybinay. Su-aalihii muxaadaradan iyo kuwii horeba ciddii su-aal haysta ha soo urursa insha Allah.